Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku soo jirnay kitaabu tahaara ama baabu tahaara, siiba weysadii iyo arrimihii la xidhiidhay. Qaala almu'alifu raximah llahu tacaala: faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye, fiima taqadama wa fiima sayaأtii.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku soo jirnay kitaabu tahaara ama baabu tahaara, siiba weysadii iyo arrimihii la xidhiidhay. Qaala almu'alifu raximah llahu tacaala: faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye, fiima taqadama wa fiima sayaأtii, wixii inoo soo horumaray ee aynu soo haynay iyo waxa inoo soo socdaa ayuu inoo kala saarayaa. Waxaannu halkan kaga hadlayaa fiima yaxrumu cala almuxdisi xadatan asqar, wixii ka xaaraanta noqonayey qofka qabaa xadadkii yaraa ama qofkii weysada la'aa wixii xaaraanta ka noqonayey. Qaala raximahullah, wuxu uhi: waman intaqada, ka uu buro, wuduu'uhu, weysadiisu kay burto, xaruma calayhi, waxaa ka xaaraana, asalaatu, salaad tukashadeed baa ka xaaraana, watawaafu, tawaafu kacbadii dawaafo ayaa ka xaaraana, wa masulmisxafi, kitaab qur'aana taabashadii ayaa ka xaaraana, wa xamluhu, inuu qaado ayaa ka xaaraana, wallawxi, waxaa kaloo ka xaaraana qaadid iyo taabasho allawxi almaktuubi, looxii qur'aanka loogu qoray, lidiraasati, si looga akhriso. Wa yaxillu, waxaa xalaala, xamluhu, kitaabkii qur-aanka in lagu qaada, fii amticatin, maca amticatin, alaab in lala qaado ayaa bannaan, ow daraahima, ama daraahim iyo shilinna lagu qoray. Wa yaxillu, waxaa kaloo xalaala, xamluhu, qaadidiisu waa u xalaali sabiyi almumayis, sabigii wax kala garanayey. Wa masuhu, taabashadiisuna waa u xalaal, lidiraasati, akhrin iyo akhrisasho markaa u taabto oo u qaado waa mid u bannaan. Sheekhu wuxuu uhi raximah ullahu tacaala: waman intaqada wuduu'uhu, qofka ay weysadii ka jabtay ee ay kaga jabtay afartii shay ee aynu soo sheegnay mid ka mid ah, oo masalan labadiisii jid midkood baa wax ka soo baxeen intii uu weyse qabay, amaba caqligiisii ayaa suulay, ama istaabashadii labkii iyo dhadigii aan waxba u kala dhacayne waaweyne ee ajnebiga ahaa ayaa yimi, ama xubinkii taranka oo kale ayuu taabtay, adigu naaqid ka mida nawaaqidda aynu soo marnay mid ka mida ayuu ku buray weysadiisii. Xaruma calayhi, waxaa ka xaaraana afar shay. Ka koowaad markaa asalaatu, salaad ayaa ka xaaraana. Salaaddaasi ama faral ha ahaato ama sunno ha ahaato, qofku mar haddii uu weysana yahay waa ka xaaraan. Way xadiidka saxiixa imaam Muslim warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxu uhi: laa tuqbalu salaatun, lama aqbalayo salaad, bikayri tuhuur, aan markaa tahaaro wadanin oo qofku aanu tahaaro qabin. Haddaba qofka isaga daa'imulxadadka ee xadadkiisu iska joogtada yahay, ee masalan ama kaadidii ama saxaradii ka soconayso, waa dadkan iminka hadiyo gooraan dee shilalka galo oo kale ayaa khalkhalku ay ku dhacaan malase ama kaadidii ama saxaradii iska bilaa dareen noqota, Amaba neefdii oo kale ayaa ka soconaysaa. Isagu marka uu sameeyo wixii laga maarmaanka ahaa ee intuu iska fudaydinayo iska fudaydiyo, ee meeshii intuu xidhi karayay uu xidho, ee isagu waxaya wakhtigiina u galay, isaga kaasi way iska tukanayaayo xadadkaa ka soconayaa salaaddiisii waxba ka yeeli maayo, iyadu waa daruuro. Waxaa kaloo iyadana ay tilmaamaan culimmadu faaqidu tahuurayn mid ay yidhaahdeen hadduu qofku biyo waayo, camuuduu ku gebagabaysana waayo, dee waa qof meel sibidha ama marmara ama wada quraaradahoo kale ayaabuu ku xidhan yahay, labadiiba markaa waa waaye, dee ama diyaurad dhakadeed buu saaran yahay. Markaa faaqidu tahuurayn bay dhahaan, labadii shay ee wax daahirinayey waa qofkii waayey, isagu waa tukanayaayo xurmatulwaqti ayuunbuu tukanayaa, hadhow salaadana waa soo celinayaa bay yidhaahdaan. Markaa kuwaasi ayagu halkan way ka baxsan yihiin. Wa dawaafu dawaaf ayaa isaguna ka xaaraana kacbadii musharrafada ahayd qofku uu dawaafo, ama dawaaf sunna ha ahaado ama dawaaf dee waajiba ama rugnigaba ha ahaado, sida kii xajka ama kii cumrada oo kale ama kii sunnayaasha dawaafulquduumkii ama kuwii kale sunnayaasha ahaa ee qofku samaynaya midkuu doonaba ahaadee, isaguna waa ka xaaraan mar haddii uu waysana yahay. Waxaanay deliishanayaan xadiid ay warinayaan Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Xaakim iyo ay warinayaan, culimmada qaarkoodna ay tilmaameen mawquuf inuu yahay, culimada qaarkoodna markaa marfuuc ahaantiisa ay ku ansixiyeen. Nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxu uhi: altawaafu xawla albeyti mithlu salaa. Dawaafka kacbada la dawaafayaa waxa uu la mid yahay salaadoo kale, ilaa annakum tatakallamuuna fiihi. Waxay ku kala duwan yihiin salaadda lama hadlo, laakiin dawaafka dhexdiisa waa la hadlaaye. Faman takallama fiihi falaa yatakallamanna ilaa bikhayr. Qofkii markaa hadlayaa waxaana khayr ahan yaanu ku hadlin, oo markaa Ilaahay xuskiisa iyo baryada Ilaahay iyo adkaar markaa ha iska wato. Waxaa kalay deliishteen xadiid isaguna saxiixayn ku soo arooray oo Caayisha markay ka warramaysay nusugii nebiga sala allahu calayh wasalam waxay tidhi: lamaa araada sala allahu alay slam an yatuufa tawada'a. Markii uu nebigu doonay inuu dawaafo waa weysaysay. Waana xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Markaa waxaa lala akhrinayaa xadiidka kale ee isaguna khuduu cannii manaasikakum, nebigu sala allahu alay slam ulaa manaasigtiinni iyo acmaashiinnii iga qaata. Sidaana waxaa qabaa in markaa tahaaradu ay shardi u tahay dawaafka ansixitaankiisa madhabuljumhuur ayaa qabaa. Haddii ay markaa tahaaradii dhexdiisa kaga jabtana dee waa inuu baxaabay iyagu leeyihiinuu soo tahaaro qaataa, halkii ay u maraysay ayuunbaanu kaga sii wadayaa oo uu kaga sii hadday 3 ama 4 ama 5 intaasi waa u jirtaay, markuu soo tahaaro qaato halkii una kaga sii wado. Mida qaarna waxaa ay leeyihiin isla iyaga unahi mee isinaaf buu samaynayaa, dib ha u soo wada bilaabo. Abu Xaniifa isagu waxa uu ku tego madhabkiisu yahay, Ibnu Taymiye iyo culimo kaloo badanoo mucaasiriinna ay dooranayaan inaanay tahaaradu shardi u ahayn dawaafka, siiba weliba xilliyadan iminka dee dadku aad iyo laxaadka ay u bateen, maalinta xajka oo kale ama cumrada oo kale, maalmaha dee Dilxija ay bilatee dadku ay bataan, haddii markaa la yidhaahdo qofka intay kaga jabto diba markaa ha u tahaaro qaato oo ha baxo oo ha soo weysayso, oo intuu sii baxaya wakhti qaadanayso, suuliyadii laga yaabo inuu kayuu fara badan u galo, waxaa laga yaaba maalin dhan inuu dawaafkaa wada ayaa la arkaa. Idan markaa taas ayay culimmada in badani fatwoodaanoo inuu qofku markaa tahaaro qaato isagoo tahaaro qaba inuu dawaafkii gala waa arrin wanaagsan oo la isku waafaqsan yahay, laakiin bilaaba hadday kaga jabto inuu markaa iska sii wadanayo ayay fatwoodaan. Wa masulmusxafi, kitaabka qur-aanka taabashadiisa ayaa isaguna ka xaaraana, oo ayadda qur-aanka ee laa yamasuhu ila almutahharuun, ma taabanayaan markaa kuwa markaa istaahiriyey ee axdaadii mutahharuuna mutadahiruuna, waxay leeyihin waa kuwa istaahiriyey, taaban maayaana, bimacnaa yuu taabanin ayay ka dhigan tahay. Iyo xadiidka Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Maaligna filmuwata uu ku warinayo, muxadisiinta in badanna markaa xasanka ay ku tilmaamayaan, waxa uu isaguna ahaa culamada qaarna waaba tasiixiyeen si Albaani oo kale, iyo walaa yamasa alqur'aana ilaa taahir, qur'aanka taaban maayo ama yuu taabanin mid daahira mooyaane. Wa xamluhu qaadidiisuna isaguna waa ka xaaraan.
Le'anno mar hadday taabashadii ay ka xaaraan noqotay, kitaabka qur'aana inuu markaa qaata oo markaa uu walwaashadaana iyaduna waa ka sii daran tahay, waa ka sii xeel dheertahay bay yidhaheen. Walawxi wayaxrumu waxaa xaaraana xamlu wa masu lawxi, qaadidda iyo taabashada lowxi almaktuubi ee lagu qoray qur'aanka wax ka mida, lidiraasati akhrin in laga akhristo oo qur'aanka markaa laga barto amaba laga akhristo lowxii loogu qoray ama buuggii loogu qoray ama meeshii kale loogu qoray, iyadana qaadidiisa iyo taabashadiisuba ayaguna waa xaaraan. Haddaba markay leeyihiin lidiraasati oo markaa xukunkii misxafka ayuunbay yeelanaysaa, kii markaa isaga si aan loogu qorin ee markaa dee qardhaasoo kale in laga dhigta bay leeyihiin, ayada markaa kaasi xaaraan noqon maayo ayay leeyihiin. Ee qardhaasana haddii markaa qur'aan lagu qoro, bacdu salaf markaa waa iska banneeyeenoo markaa in la xidho wax markaa iska bannaan weeyaan bay yidhahdeen. Culimmada qaarkoodna markaa may ruqsaynin oo iyagu waa diideen, ama qur'aan ha ahaato ama wax kale ha ahaato, iyagoo deliishanaya xadiidka Imaamu Axmed iyo Xaakim iyo ay warinayaan. Nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxu uhi: man tacallaqa tamiima falaa atama allaahu lahu. Qofkii isku xidhaa tamiimo iyo qardhaas ilaahayuu u taam yeelan ama ilaahay u taam yeeli maayo wixii uu doonayey. Riwaayo kaloo isla iyagu leeyihiinna wuxuu tilmaamaysay: man tacallaqa tamiimatan faqad ashrak. Qofka isa sura tamiimada waa ilaahay ayuu u shariig yeelay. Qofkii markaa u qaatay inay markaa wax anfacayso wax tarayso ilaahay sokadii weeyaan. Yacni kollaybana yacni waa haddii qur'aan lagu qoro taa markaa ay ka hadlayaan, laakiin waxaynu ognahay dee dalaasim iyo wax markaa shaydaan oo sawirrayo sida kutubta dibiga aynu ku aragno ayaa markaa lagu qorayo, asmaajin iyo waxaan la garanaynin. Qaarkoodna markaa wax aynkaasaba kuma qoraanba, qaarkood af Soomaaliya waxbay iskaga qorqoraan. Haddaad iminka furto oo intaad qofka haddaad furto ood eegto warqaddaa yara la laalaabay, waxa ku qoran amaba waxbaba ma jiraanba. Wayaxillu waxaa xalaala xamluhu inuu markaas xambaaro, waa wayaxillu waxaa xalaala xamluhu kitaabka qur'aana qaadidiisa fii amticatin maca amticatin, alaab lala qaado. Yacnii kitaabka qur'aanka iyo alaab markaa inaad wada qaato adigoo markaa alaabta u jeeda, dee kitaabka qur'aankiina markaas uu ka mid yahay, ayada taasi markaa wax dhibi kuma jirta bay leeyihiin culimmadii oo waa xalaal. Ow daraahima, ow fii daraahima, ama daraahim iyo danaaniir iyo shilinno lagu qoray kitaabka qur'aanka, ayadana in la qaadaa way bannaan tahay, li'annahu in la akhriyo dee loogama jeede markaa wuxuun lagu qurxiyey weeye. Wa yaxillu waxaa kaloo xalaala xamluhu, kitaabka qur'aana qaadidiisu waa u xalaal lisabiyi almumayis, sabigii wax kala garanayey ilaa 7 jirka ahaa, kitaabkan fahmayey ee isagu wuxuu yahay garanayey inuu markaa isagu qaado. Wamasu iyo taabashadiisu lidiraasati akhrin iyo barasho inuu markaa u qaadaa way bannaan tahay, oo uu malcaamadii la tago oo uu kala soo noqdo oo u akhrisaa way u bannaan tahay. Mar hadduu mumayis yahay wax kala garanayo oo sabigii iyo mas-uulkiisii waa u dhiibi karaa, waa ku eegi karaa. Laakiin inuu markaa si kale u qaado isagoon markaa tahaaro qabin ayada ma bannaana, li'annahu ilmihii yaraa dee isagu ma tahaaro qabayo mar kastaba. In la yidhaha mar walba tahaaro qaadana suurtagal maaha, inuu bartana kitaabkii qur'aankuna waa laga maarmaan. Markaa isaga waa la isaga saamaxayaayo waa loo oggol yahay. Laakiin kii aan isaga mumayiska ahaynan waxba kala garanaynin, isaga kaa in loo dhiiba iyo in lagu eegaa midnaba ma bannaana, waayo dee isagu wuxuu yahayba ma garanayo. Waxaa laga yaabaa inuu iskaga fadhiisto ama meelaha qashinka iyo xashiishka iskaga tuuro ayaa la arkaa. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye fiimaa taqadama wa fiimaa sayatii fii aadaabi qaadi alxaaja, aadaabta looga baahan yahay qofkii xaajo gudanayey ee waxyaalaha bini'aadmiga fuduulaadkaasi markay qofka bini'aadmiga ka soo baxayaan amaba iska faaruqinayo, bal aadaabta looga baahan yahay iyo arrimaha laga rabo ayaa markaa halkan inooga hadlaya. Qaar waajibaya, qaar sunnaabana way isugu jiraan, laakiin inta uu halkan kaga hadlaya waxa weeye in sunno u badan ayuu halkan sheekhu inooga hadlayaa. Waxau sheekhu uhi raximah ullahu tacaala: yuqaddimu, waa horo marinayaa daakhilulkhalaa'i, khalaaga iyo suuliga kii gelayey, yasaarahu bidixdiisa ayuu horo marinayaa. Waidaa kharaja, marka uu baxana, macnaa markuu doonaya inuu baxana, Yemiinahu midigtiisa ayuu hore marinayaa. Walaa yaxmilu qaadi maayo dikra Allaahi tacaala, Ilaahay magaciisa, wa isma wasma rasuulihi, rasuulkiisa Moxameda sala allah alay slm magaciisana qaadi maayo, waalqur'aana qur'aankana qaadi maayo. Wa yuqadii waxaanu daboolayaa ra'sahu, madaxiisana waa daboolayaa. Wa yabcudu waa fogaanayaa. Wayastatiru waana isa surayaayoo dadkana waa iska qarinayaa. Waxaa sheekhuu leeyahy raximah ullahu tacaala: yuqadimu waa uu horraysiinayaa daakhilulkhalaa'i, khalaaga iyo suuliga kii gelayey, yasaarahu lugta bidix ayuu horraysiinayaa. Waidaa kharaja, waidaa araada alkhuruuja, markuu baxa maaha, markuu doono inuu baxana waxa uu horraysiinayaa yemiinahu, midigtiisa ayuu horraysiinayaa. Waa cagsiga masaajidka, waayo masaajidka markaad soo gelaysa lugta midig baa la horraysiiyaa, markaad baxaysana lugta bidix ayaa la horraysiiyaayoo suuliga iyo masjidku cagsi ayay isku yihiin. Imaamu Nawawina wuxuu yidhi adabtani waa mid muttafaqahoo markaa culimmadu ay isku waafaqsan yihiin inay sunno tahay. Asalkeedabana siduu Riyaadussaalixiinkaba ku caddaynayey, wixii min baabi takriim iyo maamuusa midigtaa lagu bilaabaa, midigta ayaa lagu qabtaa, wixii kalena markaa bidixdaa lagu horraysiiyaa, bidixda ayaana lagu qabtaa. Khalaana markaa asalkeedu dee meesha bannaan bay ahayd, haddana waxaa looga jeedaa meeshaa lagu xaajo gudanayo. Haddii ay dee dhisan tahay markaad gelaysana waa sidaas si leeg, haddii markaa meeshu aanay dhisnayna dee marka ugu dambaysay halkaad doonaysa inaad fadhiisato dee waa inaad lugta bidix markaas aad u qaaddaa, marka aad ka dhaqaaqaysana waa inaad lugtaada midig aad horraysiiso ayuunbay noqonaysaa. Walaa yaxmilu qaadina maayo dikra Allaahi tacaalaa, Ilaahay xuskiisa, macnaha wuxuu ku qoran yahay alle xuskiisu, wasma rasuulihi, rasuulkiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku qoran yahayna qaadi maayo, iyo asmaada mucadamkaa oo dhan si asmaada ambiyada iyo malaa'igta iyo markaa qaadi maayo. Waxaanay u deliishadeen xadiid ay Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo warinayaan, Ibnu Maaja iyo Xaakim iyo, laakiin shaad ama munkar markaas ay ku tilmaamaan, oo odhanaya Anas baa laga warinaya: kaana rasuululahi idaa dakhala alkhalaa'a nasaca khaatamahu. Marka nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxuu ahaa doonaya inuu halkaa suuliga galo, fargashigiisa ayuu saari jiray oo wuu siibi jiray. Xadiid kale oo saxiixi siday tilmaantayna dee fargalka naqshigiisa ama waxa markaa ku xardhanaa waxay ahayd Muxamedun rasuulullaahi ayaa ku xardhanaydoo sidaa daraaddeed ayuu markaa u saarayey. Waalqur'aana walaa yaxmilu alqur'aana, qur'aankana isagana xambaari maayo, kitaabkii qur'aanka ahaa ama wuxuu ku qoran yahay markaa kitaabka qur'aankii haba qariye ee markaa isaguna halkaa la geli maayo, oo iyaduna ma bannaanoo dee kitaabka qur'aanka waa laga weynaynaya waana laga maamuusaya arrimahaa sidaa markaa Muxamedun rasuulullaahi ba uu nebigu sala allahu alay wasalam uu uga saari jiray. Iyo markaa dee qur'aankii iyo adkaartii iyo wixii mar ay ku qornaayeen oo dhan ayadana markuu sii gelayo waa inuu debadda iska sii dhigaa, haddii aanay daruura jirinoo dee hadduu meeluu dhigaba waayo amaba uu ka cabsanayaba in laga xado, ayada markaa wuu iskala geli bay dhaheen daruura ahaan. Laakiin mar haddii ay suurtagal tahay inuu markaa iska sii dhigu meel dhigayo dhigta uu helayo, taasi markaa waa mid laga maarmaana. Masaa'ilka soo kordhay ee hadda cusub waxaa ka mid a jawaalladan ama jihaasyadan yaryar ee dadku ay haystaan ama telefoonnadan waaweyn ee qur'aankii uu qoraal ahaanna ugu yaallo, yacnii kuna duuban yahay ee cod ahaanna uga soo baxayo. Ma xukunkaa markaa kitaabka qur'aanka ee misxafka unbay leeyihiinoo in lala galaa ma bannaana, mise yacni waa ka duwan yihiinoo xukunkii misxafka ma yeelanayaan? Culimmadu waxay leeyihiin xukunkii kitaabka qur'aanka jihaasyadaasi ma yeelanayaan, oo waxa bannaan inuu qofkii taabto isagoon dahaaro qabin, waxa bannaan khalaagii iyo xamaamkii inuu la galo ayaa bannaan. Kitaabadan ku qorna dee tii qur'aanka ku qornayd oo kale maahee, waxa weeyaan waa dabdabaadka yacnii daqiiqad gudaheed uu codka iyo qoraalkaba uu markaa kaga saarayo ee inta yar markaa ku masaxayo oo kale ay weeyaan. Waxaanay markaa la mid tahay uun dee mimariga iyo waxa ay ku jiraan Qur-aanka markaa uu xafidsan yahay ee maskaxdiisa uu ku hayo oo kale ayuunbuu markaa la mid noqonayaayo. Inkastay wanaagsan tahay hadduu taa lafdeeda samayn karayo inuu dabadda iska sii dhigo, laakiin iyadoo la mid maaha bay yidhahdeen, waa lala geli karaa. Waxa uun culimmadu ay tilmaamaan haddii dee shaashadan sare iyo dushan uu ku qoran yahay kitaabkii, ayada in lala galaa ma bannaana. Haddii markaa in lagu dhex furo oo markaa la soo saaro adoo suuligii ku dhex jira qur-aankii la soo saaraana amaba aad shidaana, iyaduna ma bannaana. Markaa walaa yaxmilu dikrallaahi tacaala wasma rasuulihi waalqur'aana, iyo qur'aanka markaa qaadi maayo. Wa yuqadii waxa uu daboolayaa ra'sahu, madaxiisana waa inuu daboolaa qofku markaa uu xaajo gudanayo. Imaamulbayhaqi ayaa markaa xadiid mursala ayuu markaa ku warinayaa, nebigu kaana idaa dakhala alkhalaa labisa xidaa'ahu waqadaa ra'sah, inuu kabihiisana xidhan jiray, madaxana markaasuu dabooli jiray. Waxaa kaloo Caayisha markaa uu ka warinayaa inay tihi kaana nebiyu idaa dakhala alkhalaa qadaa ra'sah, yacni goobo uu madaxa dabooli jiray ayay tilmaantayoo waxaa ka mid ahaa markuu suliga sii gelayo madaxa ayuu dabooli jiray. Abubakar Sidiiqna markaa asar saxiixa oo ka sugan ayaa isaguna jiro arrintaa tilmaamaya. Wa yabcudu, qofku waa fogaanayaayoo sunnanimo inuu fogaado ayaa wanaagsanoo dadka uu ka fogaado marka uu xaajo gudanayo. Ilaa intuu ka gaadhayaa, wuxuu ka gaadhayaa bayna ilaa xad waxaan ka soo baxayaa coduu leeyahayna aan la maqlaynin, uruu leeyahayna aan la urinaynin, ilaa haada alxad waa inuu ka gaadhaa. Waayo xadiidka Muqiirata bnu Shucba uu warinayo, Abu Daawuud iyo Tirmidiya ay warinayaan, Ibnu Maaja iyo sanadkiisuna saxiix yahay, ayaa wuxuu leeyahay kuntu maca nabiyi sala alla alay slam fii safarin, nebiga sala allahu alay slm ayaan la jiro oo safar ayaan ku jirnay. Dabeetana nebigu waxa uu baxay uu tegay inuu xaajo guto, fa abcada fi lmadhabi, meeshii uu tegayey markaa waa ku fogaaday. Weliba inuu markaa dee si aynoo imantaho isna asturaana si adabkaa dambe inoogu imanaysa, iyaduna waa sunne. Haddaba waxaa la yidhi dee waa markay bannaan tahay ee ay suurtagal tahay inaad markaa fogaatay. Haddii meelaad u fogaataaba aanay jirin ee suuliyadan yaryar iyo guryahan markaa laysku wada dhisay unay tahay, dee haddii daaradaha iyo meelahan la fadhiyo waxa wanaagsan bay dhaheen dadku iyagu inay ka fogaadaan markaa aqalladooda ka galaan ee halkan markaa daaradda iyo kadinka suuliga ha loo fadhiisanin, ilaa qofkii markaa isagu meel uu fogaadaa ma jirteen. Wayastatiru, waanu is asturi markaasoo dadka indhahoodana dee wuu iska asturi haddii ay markaa suurtagal tahay. Hadday laakiin banankii dee dhulalkii bannaanaayoo kala tahay ee xilliyadii qaxoontiyadii oo kale aynu aragnay, ee haddaad markaa dhowr kilomitir socoto aanaad libdhayninba, dee waad yar fogaanuun, ilayn haddii kale libdhiba maysigidii maanta ilaa aad markaa kilomitira socotide. Wayastatiru, waanu is asturi oo dadkana markaa wuu iska qarin. Waya xadiid ay warinayaan Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Axmed iyo Daaramiya ay warinayaan, walow sanadkiisa markaa la daciifiya, ayaa wuxuu tilmaamayey nebigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi man ata alghaa'ida falyastatir, qofkii markaa meeshaa uu ku xaajo gudanaya tegayey hays asturo oo hays qariyo. Haddii aanu wax gelahaynin waxoogay ciida xataa inuu yar tuusho mooyaane ha tuusho ayuu xadiidku ahaa. Maxaa yeelay shayddaanku bini'aadmiga markaa dee maqaacidiisa iyo meelaha ugu fadhiistay iyo meelahaas ayuu ku ciyaarayaa. Markaa kii markaa saa sameeya wanaagii sameeyey, kii kalena markaa wax dembi korkiisa ma ahaanin. Walaa yabuulu, kaaji maayo qofku fii maa'in raakidin, biyo fadhiya, wa qaliilin jaarin, iyo in yaroo socota, wa juxrin, godkii, wa mahabbi riixin, meeshii ay dabayshu ka soo dhabanaysay, wa dillin maqsuudin, iyo hadhkii maqsuudka ahaa ee markaa dadku u qasinayeen, wa tariiqin, iyo waddadii, wa taxta shajaratin muhmira, iyo geeddii midhaynaysay ee midhaha lahayd, ayadana ku hoos xaajo gudan maayo. Walaa yatakallamu, hadlina maayo. Waxaa sheekhu uhi raximahu llahu tacaala walaa yabuulu, qofkii kaadiya saxara midna ku samayn maayo fii maa'in raakidin, biyo fadhiya oo aan soconaynin, ayaga markaa inuu ku xaajo gutaa ma bannaana. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasallam waa diiday biyaha fadhiya ee aan soconaynin in lagu xaajo guto. Oo riwaaye Abu Daawuudkuu leeyahay baa waxay laa yabuulanna axadukum filmaa'i daa'im, midkiin yaanu ku kaajin biyaha fadhiya ee markaas aan soconaynin.
Weliba waa markay dee biyo waxoogaa yihiin, hadday markaa dee harooyin waaweyn ama sidaa dee badaha oo kale ay yihiin, ayaa kuwaasi markaa wax karaaha ah kuma jirta bay yidhaahdeenoo iyaga dee qurumaysi markaa la qurumaysay iyo qashaaf laga qashaafa midnaba iman mayso, waxaani markaa raad ku samayn mayso. Wa qaliilin jaarin, iyo kuwii yaraa ee markaa soconayey ayagana waa karaaha qofku inuu ku xaajo guto mar hadday yar yihiin oo ay soconayaan. Laakiin haddii ay fara badan yihiin ay soconayaan, kuwaasina ayagu dhib ma leh. Habeenkii ayuunbay markaas ayagu ay culimmadu diidaan. Wa juxrin walaa fii juxrin, godkiina markaa isagana ku xaajo gudan maayo. Waxa weeyaan bay dhahaan waa daloolka wareegsan ee markaa dhulka sidaa ugu jira ayaa markaa juxri la yidhaahdaa. Waxa la mida sarabka markaa isaguna sidaa u dilaacsan ee isaguna saa u dheerina, isaguna waa la mid. Waxaanay markaas u deliishanayaan arrintaa xadiid Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay warinayaan, Xaakim iyo nebigu sala alla alay slam nahaa an yubaalaga filjuxri, waxa uu diidey in godkaa lagu kaajo. Welibana waxay yidhaahdeen laba arrimood midunbaa ka imanayso, dee in xayawaan yaroo daciifa hoosee qudhaanjo iyo wixii la midii dee ay markaa hoy u tahay oo markaa aad ku dhibto, dee in balaayo weyni kaaga soo fudhuu tidhaahdo adigaa ku waxyeellaysana waaba wax dhici karaa. Markaa adigoo meel bannaan helaya, meelaha kaa bannaan iska tego, markaa godadka ama adaa wax ku dhibi ama adaa dhibaata kaaga imanne iska ilaali. Wa mahabbi riixin, iyo meeshii dabayshu ay ka socotay markaa ay ka soo dhabanaysay ayadana ku xaajo gudan maaye, wuu ka dheeraan. Li'annahu maxay keenaysaa? Haddaad kala hor jeesato dee wixiiba intay dib kuugu soo celiso ayay wejiga ilaa markaa maryaha oo dhan, haddaad dabayl xagaadii oo buuufdaa haysa aad markaa kala hor jeesato, wixiiba markaa aday kugu soo noqonayaan. Markaa waa inaad markaa ama gudub ama markaa dee xagga kale waa inaad uga jeesataa. Wa dillin maqsuudin, dilligii iyo hadhkii maqsuudka ahaa ee loo qasinaya markaa dadku ay hadhsanayeen, isagana in lagu xaajo gutaa isagana wuu ka dheeraan oo markaa isagana ku xaajo gudan maayo. Markaa dilliga waxaa la mida dugsigina waa la mid, waayo xillina waa la hadhsadaa, xillina waa la dugsadaa. Xilli waa la hadhsanayaa oo dee markay cadceed kuliya wax jiraan waa la hadhsadaa, dee xilliga kulaylahana milcdaaba laysu dhigaayo dugsiya dabaysha iyo ayaa markaa laga dugsadaa. Laakiin dugsi iyo hadhba waa marka uu maqsuud yahay ee dadku markaas ay isugu yimaadaan ee hadh ahaanta loogu soo qastiyo ama dugsi ahaanta loogu soo qastiyo. Waxaana la mida bay yidhahdeen culimmadu meel alliyaaliya meeshii dadku ama ay dee nolol ay u yimaadaan ay masalan dee kuba ganacsanayaan amaba ay qayluushanayaan amaba ay hadhsanayaan amaba ay dugsanayaan, markaa waa la mid. Waa haddii waxay yidhahdeen waxaa la isugu imanayaa meesha dee qarad iyo ujeeddo bannaansan ay tahay. Haddii meesha laakiin meel markaa dee qaar budhcada iyo xabaglayaal iyo imtixaanno iyo meel wax lagu xamalayo iyo meel markaa munkar lagu samaynayo ay tahay, inaad kuba kala eridaa wanaagsan bay yidhahdeen taa iyada. Mar haddii waxa meesha la isugu imanaya waxun markaa ay tahay. Ee wadillin maqsuudin wa tariiqin walaa fii tariiqin, waddadiina markaa ku xaajo gudan maayo dadku ay qaadayeen walow bannaanba ha ahaatee. Markaa maqsuudin kale wuxuu u jeedaa dee hadh oo dhan iska ilaalin mayside, waa hadhkaa markaa la yimaado ee loo soo qastiyay, waa hadh oo dhan iska ilaalin maysid. Wa tariiqin iyo waddadii markaa dadku ay marayeen, wadda aan cidina maraynoo markaa laga dhaqaajiyey, taasi makruuh maaha, waa waddadaa markaa dadku ay marayaan iyaduna bannaan. Arrintan markaa waxay u deliishadeen xadiis saxiix ah oo ay warinayaan Imaamu Muslim uu warinayo. Waxaa nebigu sala allahu alay slam ittaqu lacaanayni, labada lacnadda badan iska ilaaliya. Markaa labada qof ee dee nacladda badan, markaa inta badan la lacnada baa loo jeedaa, ee ayaga ayaa markaa wax lacnadaya maaha. Markaasaa la yidhi waa labadee yaa rasuulallaahi? Wuxuu hi alladii yatakhallaa fii tariiqi innaasi aw fii dillihim, waa kaa ku xaajo gudanaya dadka waddada ay maraan iyo hadhka ay hadhsadaan. Le'annu qofkii arkaba nacladi kortayga meeshan waxaan ku sameeyey muxuu ahaa buu odhanayaa. Markaa dadkiiba lacnadiisii ayuu markaa soo jiidanayaa. Waxaa kaloo jira xadiid isagana Abu Daawuud iyo ay warinayaan, Bazaariya baa warinayay ittaquu lmalaacina halaathata, saddexda shay ee lacnadda dadka soo jiida iska ilaaliya: albaraza ama albiraza fi lmawaalid, meelaha meel aroorrada, meelahay dadu ka arooraan ay ka soo dhaansadaan, wa qaaricata tariiqi, waddada bartankeeda, wa dilli iyo hadhka, meelaha dadka lacnadooda keenay inay ku xajo gudataan iska ilaaliya ayaa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Halkaa marka la marayo nusakha qaarkood wa huqbin bay raacinayaan, ee inkastoo nusakha kitaabkani uu leeyahay asalka ereygaa huqbin aanay la soconin, kitaabkan u asalka ee almuqadama alxadramiya ama almukhtasaru alkabiirna aanay la soconin, waayo waxaa lagaga kaafdoomayaa juxrintaasaa lagaga kaafdoomayaa, oo huqbiguna isaguna waa godka mustadiirka ah ee markaa wareegsanaya, isaguna dhulka hoos ugu sii jira, kaasun weeyo markaa juxrintii ayuunbuu markaa la mid noqonayaa oo looma baahna bay yidhaahdeen. Wa tacda shajaratin, geed hoosteedna waa uu iska ilaalin markaa, geeddaasoo muhmiratin midhaysa, geed midheeya oo isagana midhihiisa ama la quuto oo la cuno, amaba dhirtan udugee yacnii dee shamiga iyo la udugsado ama la isticmaalo ee wax lagu qabsado, ayadana wuu iska ilaalinayaa inuu markaa ku xaajo guto. Dariskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.